Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Agapost. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Qodobada aad ku maqli doontaan iyo waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegtay in wax horumar ah aan laga gaadhin wadahadalladii ku aadanaa hirgelinta wejiga labaad ee heshiiskii xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey. Xisbiga mucaaradkii Oromada ee OFC oo mar kale sheegay xalka Etoobiya nabad waarta amaba xasilooni uu ku gaari karo ay tahay in dowlad kumeel gaar ah oo xisbiyada oo dhan ay u dhan yihiin la aas-aaso. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray sharci muran badan dhaliyey, hadalhayn weyna ka abuuray gudaha dalka Etoobiya. Mid ka mid ah colaadihii ugu mudnaa amaba ugu muddada dheeraa oo xal nabadeed laga soo dabaalayo, iyadoo markaasi ururkii la odhan jiray PKK oo wadamo badan argagixiso uga diiwaan gashanaa uu xabajoojin ku dhawaaqay, iyo qodobo kale. Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada haatan wararkii oo faahfaahsan. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray xeer muran badan dhaliyey oo durbadiiba ay sharci yaqaanadu ay si weyn uga soo horjeesteen. Xeerkani uu soo saaray xafiiska ilaalinta deegaanka magaalada Addis Ababa wuxuu dhigayaa ciddii ku dhaqaaqdo arrimo deegaanka iyo nadaafadda magaalada wax u dhimaya in biyaha laga jarayo, ganaaxna la duldhigayo. Xeerkani tirsigiisu yahay 180 oo magaalada Addis Ababa maalintii shalay ahayd ka soo baxay wuxuu dhigayaa haddii shacabka ku nool magaalada Addis Ababa ay wasaqda amaba bulaacado ay ku sii daayaan webiyada magaalada dhexdeeda mara in la ganaaxayo 500,000 oo bir. Haddii uu qofku falka noocaasi u caadaystana gebi ahaanba tuubada biyaha laga cabo ee xaafadaha laga jarayo. Shirkadaha iyo goobaha ganacsigana sidoo kale dambiya noocaasi hadday ku dhaqaaqaan wuxuu xeerku u dhigayaa inay mutaysanayaan ganaax gaadhaya 1 milyan oo bir, ugu dambayntiina shatiga ganacsiga lagala noqonayo. Sidoo kale xeerku wuxuu dhigayaa dhulka cagaaran oo webiyada ku dhow in gawaari la dhigto, in qashin lagu daadiyo amaba dhirta waxyeelo loo geysto iyo in xoolaha la daajiyo wax la mid ah inay iyagu yihiin dembiyo waaweyn oo ganax lacageed lagu mutaysan karo. Sharciyaqaanada durbadiiba xeerkaasi ka soo horjeestayna waxay sheegeen in uu sharcigani yahay mid ku xadgudbaya xuquuqda aas-aasiga oo ay muwaadiniintu leeyihiin, in qofka khalad uu galay oo sharciga lala tiigsan karo darteeda biyaha uu cabbi lahaa laga jaro ay tahay meelka dhac loo geysto ama loo geysanayo xuquuqda muwaadinka. Maamulka magaalada Addis Ababana wuxuu markaa ku doodayaa xeerkani in lasoo saaro ay uga wacan tahay si deegaanka iyo fayadhowrka bulshada loo ilaaliyo. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza ayaa maanta ku ekaa iyadoo aan la gaadhin heshiis quseeya wejiga labaad ee xabajoojinta, waxaana laga cabsi qabaa inay mar kale ku laabtaan shacabka reer Gaza weerarada xasuuqa ahaa ee Israa'iil ay soo waday 15-ka bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa markii hore la isla qaatay oo la qorsheeyey toddobaadka ugu dambeeya ee wejiga koowaad in heshiiska laga gaaro qodobada wejiga labaad ma aysan dhicin oo waa lagu guuldaraystay dadaallo badan oo la sameeyeyna miro dhalma noqon. Wadahadalladii u dambeeyey waxay dhaceen Khamiistii, waxayna markaasi ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyadoo kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ay dib ugu laabteen magaalada Tel Aviv. Waxaadna moodaa in markii horeba oo in kooxda Netanyahu uu kula soo dardaarmay in ay faramadhnaan soo laabtaan. Haddaba maxaa horta istaagay hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska? Ugu horreyn, Israa'iil ayaan doonayn in wejiga labaad la dhaqangeliyo, maxaa yeelay wuxuu dhigayaa wejiga labaad ee heshiiskani in ciidanka Israa'iil ay si dhammaystiran idhaahda uga baxaan marinka Gaza oo dib markaa ugu laabtaan goobihii ay joogeen wixii ka horreeyey 7-dii Oktoobar 2023-kii, halka markaasi Xamaasna ay sii daynayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayso, si rasmi ahna lasoo afjarayo dagaalka. Isagoo taasi markaa ka hortagayo, wuxuu Netanyahu soo jeediyey in la ballaadhiyo wejiga koowaad ee heshiiska halkii wejiga labaad loo gudbi lahaa, balse taa waxaa si cad u diiday ururka Xamaas. Waxaa cad in burburinta heshiiska xabajoojinta ee Netanyahu uu taageero ka haysto Aqalka Cad iyo madaxweyne Trump, isagoo markaa Trump uu toddobaadkii hore u fasaxay Israa'iil in ay ka bixi karto heshiiska Netanyahu, heshiiska markaasi xabajoojinta, Netanyahuna uu tallaabo kasta qaadi karo. Netanyahu ayaa saacadaha soo foollay in uu markaa la kulmo kooxdiisa wadaxaajoodka iyo amniga la filaya, isagoo markaa lagu wado in uu soo hordhigayo in ay markaa kala doortaan in heshiiska lagu sii jiro iyo in dagaalka Gaza lagu laabto, xilli uu toddobaadkii hore sheegay inay ciidanka Israa'iil isku diyaariyaan duulaan ka dhan ah maatida Gaza. Arrinta kale oo markaasi caqabada ku ah sii socodka heshiiska ayaa ah hamuumta uu hoggaanka Israa'iil uu u qabo dagaalka iyo weliba helitaanka hub ay ka heleen Maraykanka.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa si deg deg ah markaa u saxiixay heshiis $3 bilyan oo ay Israa'iil ku helayso bambooyin ay ku jiraan MK 84 iyo MK 82 oo awood burburineed oo baaxad leh geysan kara. Xisbiga mucaaradka ee Oromo Federalist Congress ee OFC ayaa sheegay dowlad kumeel gaar ah haddii dalka Itoobiya uu yeelan waayo inay adag tahay in nabad la gaadho. Hadalkan uu xisbiga mar labaad ka dhawaajiyey kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa uu soo dhammaaday. Shirkana wuxuu xisbigu ku sheegay inuu ka dhashay cadaadis dhanka bulshada xisbiga uga imanayay, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga OFC Dr Merera Gudina oo telefishinka OMN waraysi siiyey wuxuu sheegay dalka Itoobiya si loo samata bixiyo inay lagama maarmaan tahay dowlad kumeel gaar ah oo ay ka wada qayb qaataan xisbiga talada haya ee Barwaaqo iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba jabhadaha hubaysan in la dhiso. Waddamada dhibaatooyinka noocaani markii ay ka dhacaan, si dalka loo badbaadiyo in dowlad kumeel gaara la dhiso waa dhaqan soo jireen ah oo lagu aflaxay. Shirka aan Addis Ababa ku yeelanayna wuxuu ahaa mid markaasi wax badan oo dalka dan u ah aan ku qaada dhignay, bulshadan ay fikirkeeda ku soo bandhigtay, ayuu yidhi Merera Gudina. Xisbiyada OFC iyo OLA soo jeedintooda ahayd in dowlad kumeel gaara la dhiso waxaa durbadiba gaashaanka u daruuray xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo uu hogaamiyo Abiy Axmed. Soo jeedinta labada xisbi ee mucaaradkana wuxuu markaasi ku tilmaamay mid dastuurka dalka baalmarsan oo aan la aqbali karin, halka jabhadda dowladda dhexe dagaalka kula jirta ee OLA ay soo jeedintaasi ku tilmaantay hadal isla iska yidhi oo aan la aqbali karin. Jabhadda Kurdiyiinta ee PKK oo dalalka Yuruba looga aqoonsan yahay argagixiso ayaa Sabtidii ku dhawaaqday xabad joojin ay markaasi la galayso Turkiga kadib markii hogaamiyahooda xabsiga ku jira Cabdallah Ocalan uu ku baaqay in hubka la dhigo oo la kala diro kooxda. Go'aankan wuxuu imanayaa kadib 40 sano oo colaad ahi ay galaafatay nolosha in ka badan 40,000 oo qof. Bayaan ka soo baxay jabhadda PKK ayaa lagu sheegay in xabad joojinta ay ujeedadeedu tahay in la furo waddada hirgelinta baaqa hogaamiyey Cabdallah Ocalan oo lagu naanayso Apo ee nabadda iyo weliba dhismaha bulsho dimuqraadiya. Kooxda PKK ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadoodu aysan qaadi doonin wax weerar ah in lasoo weeraro mooyaane, waxayna kooxda ka gaabsatay in la kala diro kooxda maadaama uu go'aanka markaasi u baahan yahay korjoogtaynta Ocalan iyo weliba in laga yeesho wadahadal noqoto dheer. Baaqa Ocalan wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay jiraan ifafaalo siyaasadeed oo ka imanaya isbahaysiga haya xukunka Turkiga, kuwaasi oo muujinaya in Ocalan oo tan iyo 1999-kii ku xiran jasiiradda Imrali ee u dhow Istanbul laga yaabo in la siiyo cafis haddii PKK la burburiyo. Fariintiisa ayuu markaasi ku sheegay in halganka hubaysan aan hadda ahayn xal suurta markaasi loo haynin xal suurto gelin kara doonistooda, wuxuuna markaa uga baaqay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi Kurdiyiinta in ay doortaan ka qaybgalka dimuqraadiga ah ee hanaanka siyaasadda madaxweyne Turki. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa markaasi soo dhoweeyey mowqifka hogaamiyaha kooxda PKK, isagoo ku tilmaamay baaqa Ocalan fursad taariikhi ah oo lagu soo afjari karo mid ka mid ah colaadihii ugu dabada dheeraa ee dunida qarnigani aan ay aragto. Dowladdiisa ayaa sheegtay in ay si dhow ula socon doonto xaaladda si loo hubiyo burburinta jabhadda PKK, balse waxay sidoo kale dalbatay in kooxaha la xidhiira PKK ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ay sidoo kale dhigaan hubka oo ay baaqa u hoggaansamaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Yurub oo ka socda xisbiga hantiwadaagga Spain laguna magacaabo Nacho Sanchez Amor oo ah xubin sare oo ka shaqeeya xiriirka Yurub iyo Turkiga ayaa ku tilmaamay baaqa Ocalan ka soo yeeray tallaabo taariikhi ah, wuxuuna ku dhiirageliyey labada dhinac inay ka faa'iidaystaan fursadani si loo gaadho xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Kooxda PKK oo ay Turki markaasi iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa dagaal hubaysan kula jiray dowladda Turkiga tan iyo 1984-kii. Bilowgii waxay markaa u dagaalamayeen asaasidda dowladda Kurdiyiinta oo madax bannaan, balse markii dambe waxay u leexdeen dalabaad la xidhiira in ismaamul iyo weliba xuquuq dheeraada la siiyo dadka Kurdiyiinta. Heshiisyo xabad joojin oo hore, gaar ahaana dadaalkii nabadeed ee 2013-kii ilaa 2015-kii ayaa fashilmay, kaasoo dhinacyada ku celiyey in ay dib u dagaalamaan. Qodobkaasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi la socodsiinay sida iyo nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.